بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Naasicaati, malaa'igtii siibaysay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 46 aayatan, 46 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Naasicaat ama Suuratu Wanaasicaat. Suuraddaa marka waxaa weeye waa suurad makiya. Suuradaha makigaa sidaanu kusoo mari jirnana waxa ay ka hadlaan usuululcaqiida ayay ka hadlaan, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa suuradda tan. Marka Suuratu Wanaasicaad ayaa lagu magacaabay. Tasmiyadan wax badanaanu soo marno, waxay ka mid tahay qaacidada aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku dhaaranayaa aqsaam oo shan ah ayuu ku dhaaranayaa, oo sifaada mawsuufkoodina markaasi laga sifaynayo maxduuf uu yahay. Mawsuufka laga sifaynayo lasoo qadirayana waa la isku khilaafay. Afarta markaasi waxaa weeye ugu horeysa, culummada bacdigood malaa'igay ku qadireen, qaar waxay ku qadireen nujuumtay ku qadireen, laakiin midka shanaad oo ugu dambeeya malaa'igta ayaa loola jeedaa, ijmaac weeye taas. Marka hadda ta'niiska oo awsaafta ku jira waa daahir, waa iska muuqdaahaa la yidhi. Haddii muraadku uu yahay markaasi nujuumta laga wado oo mawsuufka lasoo qadiraayo, haddii nujuum laga dhigo. Haddii markaasi malaa'ig uu yahane, ta'niiskaanu waa biictibaari daa'ifa, daa'ifo oo malaa'iga markii daa'ifo ahaan loo fiiriyo, jamaaca ahaan ayaa ta'niiska uu noqonayaa mooyaane malaa'igtu waxa weeye waa dhidig yihiin, qofka yidhahda waa gaaloobayaa. Macnaha markaas waxay noqonaysaa wadaa'ifatu naasicaad idoo saas la dhihi taga weye. Marka hadda inay malaa'ig lagu qadaro sidaas ayaana markaasaa waxa weeye daahir sii ahoo loo badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, waannaasicaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, annaasicaati oo siibaysow dhah Ilaahay arwaaxda gaalada, qarqan ayuu dhah Ilaahay ku qarqin. Waalmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii annaasicaati oo siibaysay. Mar haddii qarqan, qarqantaanu inay masdar laga dhigo oo calaa xadfi zawaa'ida bimacnaa iqraaqan ah, oo markaasi caamilkiisa markaasi uu la kulmo xagga macnaha, sida masalanba qumtu wuquufan oo kale, amba xaalo laga dhigo dawaatu iqraaqin la yidhaah. Maxaa yeele waxaa la dhahaa aqraqa fi shayi idaa balaqa aqsaa gaayatihi, shayga ayuu markaasuu ku qarqoomay markuu qaayadiisa uu gaaro. Labadaasaa la dhihi karaa. Wal malaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhah Ilaahay, malaa'igtii annaasicaati oo siibaysow dhah Ilaahay. Annaasicaati weeye tansicu arwaaxa alkufaari, malaa'igta waxa weeye arwaaxda gaalada ayay siibaysaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxau dhahay malakulmowd iyo acwaantiisa waxay siibaan ruuxda gaalada, sida waxa weeye markaasi loo siibo suufka markaasi qurdhaha ku jira loogaga siiboo kaleentood, oo waxa weeye markaasi si adayg ah ayaa looga siibayaa, ruuxaa lagu dhibayaa gaalada, meel kastaa laga garaacayaa, sidaan hadda Qur-aanka meelo badan kusoo marnay. Shiddada iyo mashaakilka markaasi ay la kulmaayaan iyo qofka mu'minkaa sida Ilaahay ugu dhimrinaayo ruuxa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa.
Walmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dha Ilaahay, malaa'igtii annaasicaati oo siibaysay arwaaxda gaalada qarqan siibid, amase dawaata iqraaqin qarqin xaal ay tahay tii u saaxiibahoo, macnaha waxaa weeye nascan bishiddatin weeye, siibid oo markaasi shiddo ah oo qofka ku qarqoomo. Qarqoominka waxaa la yidhaha markuu qofka biyo ku dhaco oo markaas uu ku qarqoomo ee markaas uu ku dhinto, saasoo kaleentood weeye. Qarqanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala siibid, amase iyadoo dawaata iqraaqin qarqin markaasi u saaxiiba. Taas waxaa weeye markaasi arwaaxdii kufaarta weeye. Jawaabulqasamkuna waa noo imaan doonaa. Wanaashidaati yow dha Ilaahay, walmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhaha Alla haddane, annaashidaati oo siibaysow dha Ilaahay arwaaxda mu'miniinta nashdan siibidow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye malaa'igtu tanshidu arwaaxalmu'miniina, mu'miniinta arwaaxdooda ayay qaadaysaa. Nishaad weeye, markaa nishaaday ku qaadaysaa, ay tusiluhaa birifqin weeye, si dhimrin ah ayay markaasay qofka muuminka arwaaxda looga qaadayaa. Kaafirkane waa lagu qarqinayaa, markaasaa waxaa weeye shiddo midda ugu daran ayuu ku gelayaa, ayadoo cadaabka aakhirana ula xiriiro. Walmalaa'ikati, malaa'igti aan ku dhaartow dha Ilaahay, annaashidaati oo dhiftin furayna waa la dhiftin la furo, sida hadda lagu macnay jiray. Maxaa yeele mid walba macnay ku fadhidaa, tii kale hadda waxaa weeye ku markaasi ku mid maahan. Walmalaa'ikati, malaa'igti aan ku dhaartow dha Ilaahay, annaashidaati oo dhiftin furaysow dha Ilaahay arwaaxda mu'miniinta nashdan dhiftin furud. Dhiftinta macnaha ma suryada waxa loo yidhahda neefka markii waxaa weeye xarig lagu xidhaayo, waxaa loo yeeraa dhiftinaa loo yeeraa ama suryaa loo yeelaa, oo hadhow xarigga markii laga furi tago markaa sahal uu ahaanayo. Xarigga markii la xoojiyo, laakiin dhiftintaas uu leeyahay ama suryadaas uu leeyahay markii la furi tago si fudayda ayaa lagu furayaa. Marka arwaaxda mu'miniinta waa markaasi waxa weeye dhiftin la furaayoo kala wahay, saasaa laga dhigayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhimrinaya malaa'igta markaasi ruuxa qaadaysa. Malakulmowd iyo acwaantiisu way u dhimrinayaan weye. Suhuulo ayaa looga qaadaa markaasi arwaaxda markaasi mu'miniinta. Haddana waxa weeye qof kasta intaan ruuxiisa la qaadin ka hor ayuu wuxuu arkayaa maqcadkiisa meesha uu ku leeyahay jannada oo loo diyaariyay ayuu arkayaa. Gaalka laftirkiisu ruuxa asoo saas loogu dhibaayo meesha naarta looga diyaarina waa sii arkaa intaan ruuxa laga qaadin. Marka qofka mu'minkaa marka ruuxa laga qaadayo wuxuu siyaasanayaa farxad ayuu siyaasanayaa iyo hilow Ilaahay subxaanahu wa tacaala liqihiisa uu hilowsan yahay iyo meeshaas markaasi waxa weeye jannadaas Ilaahay uu siiyey. Marka maadaama shawqaas uu ku jiro asagu markaasi xanuunkaba ma kasaayaa layidhi. Laakiin kaafirka waxaa weeye ruuxdiisa ayaa diidaysaba inay baxdo, waxayna u diidaysaa markaasi xusniga siyaadada iyo kurbada haysa oo markaasi waxa weeye maqcadkiisa markuu arko meesha naarta uu ku leeyahay ay aad iyo aad u baqaysa wey. Markaasaa si karhan ah diriq ah ayaa lagu siibayaa oo shida ah weeye. Saasay marka ku kala duwan yihiin. Markaasuu dha Ilaahay wannaashidaati walmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dha Ilaahay, annaashidaati oo dhiftin furaysow dha Ilaahay, nashdan dhiftin furidow dha Ilaahay. Wasaabixaati ow dha Ilaahay, walmalaa'ikati, malaa'igta ayaan ku dhaartow dhahay Alle haddane, assaabixaati oo dabaalanaysay sabxan dabaalasho. Maxay tahay malaa'igta? Waxaa weeye samada ayay ka soo tegaysaa amarka Ilaahay ayadoo wadda ay markaasay arlada soo degaysaa, hawadan ayay soo dabaalanaysaa. Markaasay waxaa weeye amarka Ilaahay iyadoo fulinaysa waxay imaanaysaa markaasi arlada tan ayay imaanaysaa. Saabixaadku saas weeye. Amase saabixaadka waxaa weeye way tegaysaahoo malaa'igtan markaasi oo waxaa weeye kuwa naasicaadka iyo kuwa saabixaadka labadooda ayaa markaasi waxa weeye waa kuwa maaragtay naasicaadka iyo kuwa naashidaadkaan dhihi lahay, kuwa ruuxa kufaarta qaadaaya iyo kuwa ruuxa markaasi oo mu'minka qaadaaya.
Ayaa waxa weeye waxay ka soo dabaalana kasoo tegayaan samada, markaasay arlada imaanayaan. Arlada hadday yimaadiin oo arwaaxdaas ay qaadaanne, arwaaxdii bay haddana lasii tegayaan. Marka sidaasay waxay ku yihiin saabixaad ayay ku yihiin, saas weeye markaasi. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waa saasoo malaa'ikaturaxma ayaa waxay qaadaysaa mu'minka ruuxdiisay qaadaysaa, malaa'ikatulcadaabkune waxay qaadayaan kaafirka ruuxdiisa. Marka haddii la yidhahdo amarka Ilaahay ayay markaasay usoo dabaalanayaan, taas iyadana waxaa weeye haddii la dhaho amar khaasa ayaa loola jeedaa ha la yidhi ayaa laga wadaa, oo taasoo qablul arwaax ah weeye, saan horuu soo sheegnay. Oo hadda waxa weeye malaa'igtu amuuro kale ayay u timaadaa oo aan taas ahaynin, oo hadda kaliya hadda markaasi lama dhihi karo arwaaxdii ay qaadayeen kaliyahay u imaanayaan oy haddana la tegayaan oy markaasi samada hawadeeda usoo dabaalanayaan. Wasaabixaati yow dha Ilaahay, walmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alle, assaabixaati oo dabaalanaysay, sabxan dabaalasho. Waxa weeye markaasi tasbaxu min asamaa, samaday ka soo tegaysaa Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, ay tanzilu waa soo degay weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay falmalaa'ikati, malaa'igti ayaa haddana ku dhaartow dha Ilaahay, assaabiqaati oo dhaqaayey, sabqan dhaqidow dha Ilaahay. Malaa'igta waxa weeye arwaaxda mu'miniinta la ordaysa oo markaasi jannada geyhaysa ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fal malaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, assaabiqaati oo maaragtay dhaqaayey ama la dhaqaayay la degdegaayey, sabxan dhaqidow dhah Ilaahay. Almaa'ika tasbiqu wey biarwaaxi lmu'miniina, malaa'igta oo arwaaxda mu'miniinta la dhaqaayo oo la ordaayo weeye, ee maaragtay jannada markaasi la gaarayo la ordaayo. Falmudabbiraati ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartay, almudabbiraati oo maamulaayow dhah Ilaahay, amran amarka maamulaaye. Hadda kulli taqdiirtii mawsuufkii lasoo qadaraayo dhan malaa'igtii aan ka dhigna hadda. Ee intaas waa laga bebedelaa, laakiin sida raajixa saan weeye. Falmudabbiraati, falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alle, almudabbiraati oo maamulaayey, amran amarka maamulaayey. Waxa weeye amru dunyaa ayay maamulayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu makansiiyey markaa tadbiir ayay markaasi koonkaas inay wax tadbiiriyaan ayay la soo degayaan, saas weeye. Markaasi hadda Ilaahay wuxuu ku isnaadiyey tadbiirkii malaa'igta lagu isnaadiyey, waa iska majaas weeye, ee xaqiiqatan wax maamulaya Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaha waxaa weeye ayagu waa asbaab caadiya waaye oo markaasi muujinaya tadbiir, laakiin xaqiiqatan wax kasta wax maamulaya Alla weeye. Ilaahay isaga mudamirulkown xaqiiqatan ah, ee wax ayaga markaasi Ilaahay makansiiyey oo khaasa weeye waxaas. Falmudabbiraati, falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, almudabbiraati oo maamulaayey, amran amarka maamulayow dha Ilaahay. Intaas marka waxaa weeye waxaa markaasi jawaabulqasamka ayaa maxduuf ah weeye. Marka waxaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay shan qaybood oo mawsuufkoodii uu maxduuf yahay. Jawaabulqasamkina halkan weeye, waxaad soo qadaraysaa latubcasunna yaa kufaaru Maka, waa laydin soo bixinayaa oo waa laydin soo bixinaya kufaaru Makow. Oo waxa weeye nimankii nabiga calayhi salaatu salaam kasoo horjeeday waqtigii Ilaahay rasuulka soo bixiyo reer Maka ahay ayaa intaas Ilaahay ugu dhaaranayaa. Maxaa yeele bacsigay inkirayaan. Intaasaan ku dhaartay ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waa laydin soo bixinayaa waana laydin xisaabayaa, saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Hadda kufaaru Maka kaliya ma ahan, ee cid kasta oo gaalaa zamin kasta ha joogtee oo bacsiga inkirsan, ilaan bacsi ma rumaysnee ayaa loola jeedaa. Haddana waxa weeye soo bixintaanu ayaga inkirmaadda ay inkirayaan ayaa loogu khasisay mooyaane, bacsigu caam waaye, markaasi muslim iyo kaafirba waa lasoo bixinayaa. Oo waxa weeye soo bixinta la isi soo bixinayo, midka munkirka ah oo inkiraaya iyo midka rumeeyo muslimka ah, kulli waxa weeye waa lasoo bixinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Waa laydinsoo bixinayaa kufaaru Mako, waa laydinsoo bixinayaa. Marka hadda jawaabulqasamkan oo maxduufka ahon soo qadirnay waxuu caamil u noqonayaa yowma tarjufu raajifa. Yooma maalin ayaa laydinsoo bixinayaa howdha Ilaahay. Tarjufu raajifatu, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysa. Yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laydinsoo bixinayaa. Tarjufu ay gilgilanaysow dhah Ilaahay alraajifatu tii gilgilanaysay. Waxaa weeye markaasi nafkhatul uulaa weeye, oo waxa weeye shay kasta ayaa gilgilanaya weeye, yatasalsalu weeye markaasi. Markaasaa waxaa lagu sifeeyey bimaa yaxdusu minha, ayada wax ka dhalanaya ayaa lagu sifeeyey. Yooma maalin tarjufu ay gilgilanaysow dha Ilaahay alraajifatu tii gilgilanaysay. Tadbacuhaa xaal ay raacaysow dha Ilaahay alraadifatu tii fangelaysay. Raajifadu waxaa weeye waa nafkhatul uulaa, oo wax allaala wixii koonkan yaalloo dhan ayaa gilgilanaya weye. Tadbacuhaa xaal ay raacaysow dha Ilaahay raajifadaas alraadifatu tii fangelaysow dha Ilaahay. Raadifadu iyaduna waa nafkhatu haaniya, nafkhada labaad oo buunka mar labaad la yeerinaayo, khalaa'iqda lasoo bixinaayo. 40 sana u dhexaysaa la yidhi, waana la xaalay karoo tadbacuhaa xaal ay raacaysow dha Ilaahay alraadifatu tii fangelaysay oo markaasi waxa weeye ku xigtay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana raadifa waxaa loo dhahay liannahaa tardifuhaa weeye markaasi, wa ta'tii bacdaha, waa fangelaysaa, bacdigeeday imaanaysaa, walaa shay-a baynahumaa, wax u dhexeeyana ma jiraan. Alla markaas wuxuu dhahay haddii ay dhacdo, hadday raajifadaas raadifadu ay dhacdo, horta waxaa weeye raajifadu ay dhacdo oo raadifada ay fangasho, quluubun quluubow dhah Ilaahay yooma idin maalintaasow dha Ilaahay waajifatun tii cabsanaysa weeye. Quluubunow dha Ilaahay, quluubow dha Ilaahay yooma idin maalintaas waajifatun tii cabsanaysa weeye. Quluub kasta ayaa loola jeedaa, way cabsanaysaa. Quluubuntaa marka mubtada waa, yooma idina waa daraf liwaajifa weeye, waajifatuna markaasi sifatun lilquluub weeye. Absaaruhaa iyaduna mubtada labaad waaye, khaashicatuna khabarkeeda weeye. Marka jumladaanu markaasi khabarul awal waaye. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala quluubun quluubow dhah Ilaahay, waa la iska nakariyey markaasi, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay waajifatun tii cabsanaysa weeye, khaa'ifatun qalaqatun, aad iyo aad ay u qalqalaysaa. Absaaruhaa aragyaasheedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaashicatun tii daliilaahu liidata weeye. Absaaruhaa aragyaasheedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaashicatun ow Ilaahay waa mid khushuucsan. Khushuuca macnaha daliilatun weeye, waa mid dulaysan weeye, lihowli maa taraa weeye, waxay arkayso. Quluubti way cabsanaysaa, ee haddana absaartine ayaguna waxa weeye markaasi waa daliilin weeye, oo markaasi waa dulaysan yihiin. Waa waxyaabaha markaasi shiddada iyo dhibaatada markaasi waxa weeye ay arkaayaan weeye. Yaquuluuna waxay leeyihiin ow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadkaas arbaabulquluub wal absaar ah. Hadda waxa weeye dadka arbaabulquluub wal absaar kuwa ah ayagoo jeesjeesaya baxsigana inkiraaya, gaar ahaan waxaa laga wadaa kufaarti baa laga wadaa, kufaarti ayaa laga wadaa. Maxaa yeele dadka mu'miniinta ayagu way bishaaraysanayaan. Quluubun quluubow ilaahay yooma idin maalintaas waajifatun tii cabsanaysa weeye. Absaaruhaa aragyaasheedu khaashicatun waa mid daliilaahu liidata. Yaquulu marka taas waa markii qiyaamadu ay dhacdo oo wixii markaasi shadaa'idahay cadaabkii iyo wixii oo dhan uu ka hor muuqdo. Laakiin hadda markay adduunyada ay joogaan mowqifka ay taagan yihiin oo xagga markaasi bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalaheeda ay ka taagan yihiin ayaa Ilaahay ka warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaquuluuna waxay leeyihiin, waxaa weeye xaalkooda ayaa Ilaahay ka xikaayonay fi dunyaa weeye. Xaalkooda markaasi adduunyadana waa inay baciidsanayaan oy fogeysanayaan qiyaamadu inay dhacayso oo qiyaama ay dhacayso laysi soo bixinayo lays xisaabaayo. Markaasuu dhahay Alla yaquuluuna waxay leeyihiin arbaabulquluub wal absaar ayagoo jeesjeesaaya baxsigana inkiraaya adduunyada dhexdeeda waxay leeyihiin wey macnuhu. A innaa annagu lamarduuduuna kuwa la celinaaya miyaan nahay Fil xaafirati, raadkii dambe miyaana laku celinayaa? Waxay leeyihiin ow dha Ilaahay, yaquuluuna waxay leeyihiin, a innaa annagu lamarduuduuna kuwa la celinaaya miyaa nahay? Fil xaafirati, raadkii dambe miyaana laku celinayaa? Macnaha waxay ka wadaa anuraddu bacda almowt, mowtka bacdi miyaana la celinaya, xayaatana loo soo celinayaa? Oo macnaha waxa weeye raadka hore waxau ahay xayaatida hore ay u qabeen, xayaato dambe miyaa jirtoona laku soo celinay leeyihin. Markaas lamarduuduuna kuwa la celinaaya miyaa nahay? Fil xaafirati, raadkii dambe miyaana laku celinayaa? Oo ma nolol dambaana loo soo celinaya? Waa maya ay ka wadaan iyagu. Istifhaamu inkaari bimacna nafyi weeye. Xaafirada waxaa la yidhaha marka waa ismun liawali lamri weeye. Masalan waxaa ka mid a, masalan waxay dheheen rajaca fulaanun fii xaafiratihi, carabtu dhihi jireen hebel waa laabto raadkiisii ku laabtay. Idaa rajaca min xaysu jaa, markii waxaa weeye u laabtay meesha uu ka yimiday, ay waxay dhihi jireen carabtu rajaca fulaanun fii xaafiratihi. Haddana waxay leeyihin ow dha Ilaahay, aidaa waktigii kunaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baaliyoobay. Usoo qadara markaas miyaa nuxyaana la noolaynayaa? Jawaabdiisu waa qadaraysaa oo istifhaamta. Aidaa waktigii kunaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baaliyoobay, cidaaman nakhiratan, cidaaman baaliyatan weeye, miyaana la soo noolaynayaa? Ma jirto ay ka wadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, ayagoo hadalkooda sii wata, tilka taas haddii waxa weeye xayaatana loo celsho saad sheegaysaan, idan waktigaas hadday ansaxdo karatun noqosho weeye khaasiratun oo khasaartay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, tilka taasow dha Ilaahay, ey rajcatunaa ila alxayaat, celinna la celsho oo xayaatana loo celsho, idan waktigaas karatun noqosho weeye, karadaasoo khaasiratun daatu khusraani weeye, khasaaro u saaxiiba. Wax jirana maaha waxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay isagoo ka jawaabaya, fa inamaa in kaleeta mana hiya taas waxaa weeye raadifadi waaye oo markaasi bacsiga uu la cirbinayo. Fa inamaa in kaleeta maahina hiya taasow dha Ilaahay zajratun ow dha Ilaahay afuufidoo weeye waaxidatun oo kaliya. Raadifadatan ama nafqadatan saaniyada ah oo waxaa weeye bacsiga iyo xisaabka uu ku xigo waxba ma ahanow dha Ilaahay, waxay nala tahay ma jirto. Fa inamaa in kaleeta maahniya taasow dha Ilaahay raadifada oo bacsiga uu la cirbinayo nafkhatun ow dha Ilaahay zajratun, macnaha nafkhatun weeye afuufidoo waaye oo buunka mar labaad la afuufo, waaxidatun oo kaliya. Haddii marka la afuufo buunka, haddii la afuufo buunka, haddii la afuufo, fa idaa waktigaasow dha Ilaahay hum khalaa'iqdii ow dha Ilaahay, buunkii waa la afuufay, nafka saaniya ayaa dhacday. Fa idaa waktigaas hum khalaa'iqdii ow dha Ilaahay, khalaa'iqdii dhammaantooda bisaahirati tii soo jeedka badneeda waa kuwii ku sugan. Fa idaa waktigaas hum khalaa'iqdii ow dha Ilaahay bisaahirati tii soo jeedka badneeday waa kuwa ku sugan ow dha Ilaahay. Biwajhil arli weeye markaas arlada dusheeda ayagoo noonool, bacda maa kaanuu bibadnihaa markay ku jiri jireen badnigeeda ayagoo amwaada. Waataan soo mari jirnay suuratu Ibraahim, yowma tubadalu alardu kayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Arladaas ayaa markaasa waxaa weeye ayaa lagu soo bixinayaa oo ardulmaxshar la yidhaahdo ayaa la keenayaa, halkaasay markaasay taagan yihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, halkaas ayay markaasay ahaanayaan bisaahirati ow dha Ilaahay tii soo jeedka badneeda waa kuwa ku suganow Ilaahay. Saahira waxaa loogu magacaabay liannahaa laa nawma calayhaa weeye, wax hurdaa meeshaas ma jirto. Min ajli alkhawf waalxusni, cabsida iyo murugta jirtee walbahaarka waxa weeye wax markaasi oo hurdaa meeshaas ma jiraan. Waa tahay ama wajhul arli weeye markaasi, ama arla oo markaasi filla ka samaysan camal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuraayo weeye. Ama culummadu waxay dhahaan jabal oo Shaam ku yaalla waayo Ilaahay uu taagaayo maalinta qiyaamo ayaa la dheeraynayaa si waxa weeye dadka loogu soo kulmiyo xashrigu uga dhaco. Khilaaf fara badan ayaa ku jira markaas, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadki inuu soo bixinaayo oo halkaas laysugu keenaayo oo la xisaabaayo ayaa Alla noo sheegayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, hal ataaka ma kuu yimiday? Qad ataaka wey markaas xadiisu Muusaa, Nabi Muuse sheekadiisa udha Ilaahay, ayadoo hadda qiyaamadii laga hadlaayey iyo markaasi axwaasheedii. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa qiso oo lasoo koobayo Nebiyullaahi Muuse Waxa weeye waxyiga markii Ilaahay u waxyoonayey iyo waxyaabihii uu la kulmay oo haddana Fircoon uu kala kulmay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Waxa meeshaan loo soo dhex jeeda qasadka laga leeyahay, maqsuudka waxaa waaye rasuulkeennaa tasliya la siinayaa, qalbiga loo diin la sabar gelinayaa. Waxaa loo digayaa rasuulka qoonkiisa, gaar ahaan kuwa kufaarta. Waxaa looga digayaa rasuulka calayhi salaatu salaam inay khilaafaan oo markaas ay ku dhacdo wixii Fircoon iyo qoladiisa ku dhacday raaceen. Waxay ka dhigan taha marka asagoo Ilaahay nebigiisa u dhahaya: sabar sayidka Maxamedka ahow sidii Nabi Muuse u sabray. Maxaa yeele qoonkaagu ee kufriga meel kasta ha ku gaaraane, waxa weeye markaasi madax adayga meeshii Fircoon uu gaaray oo kale ma aysan gaarin. Maxaa yeele Fircoon ilaahnimow sheegtay, sidaan soo marna, haddana noo imaaysa suuradda tan. Ilaahayna waa ka aargudsada weeye, asagoo nin aad iyo aad maaragtaya oo xoog badanoo dictaatoor weyn ahay, ciidankiisa oo fara badnaay. Hashaan bimacnaa qad ayaa laleeyahay markaasi haddii rasuulka calayhi salaatu salaam qisadan horay loogugu sheegay, haddaan hore loogu sheeginoo hadda tan ay cusub taane, istifaamtan waxay istifaamay noqonaysaa markaas oo siwaam oo litashwiiq ah weye. Waayahay, marka saasaa la leeyahay. Balse hadda waxaa weeye waxaan maaragtay haddii Alla yidhaahdo qisada tan ayaanu maaragtay casharkeenna dambe ka bilaabi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.